Horta ma qof kulul baa tahay?
Mar hore kelmaddaa Luqmaan wad.
Markii hore waan ku weydiiyey, laakiin markaan ku arkay waraysiga waxaan sir su'aalaha adkaynin, waayo waa qof aad u kulul markaan.
May, gabadh aad waxaan ahay miskiinada.
Horta gabadh adduun haysata, adduunkeeduna uu u goyn karo wax kasta waxaa
Badan baa jira oo caruur sidan oo kale u xanuunsanaya, maxay ahaydey, dhalay oo haysta. Ilaahay caafimaad sareecana ha u siiyo.
Sidan uma hadlo, sidaa xitaa dadka uma salaamo, salaabtaa ka bilowday ma laha. Waxaa leeyahay doorkan waxaan ku matay.
Guriga iga dambeeya waxaa ka socda jiliinka filin ka mid ah filimada Soomaalidu ugu jeceshahay. Filinka ayaa lagu matelaa gurigan iga dambeeya oo ay ku sugeen jilayaasha. Maantana waa maalintii ugu dambeysay ee filimka matalaadiisu ay ka socoto gudaha guriga. Gudaha ayaynu geli doonaa, waxayna la sheekaysan doonaa qaar ka mid ah jilayaasha iyo weliba daaraktarka filimka oo ah Maxamed Caabi. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Gudaha gurigan soo galay Cegaag baa ugu horreyn aan wareysan doonaa. Cegaag, bal doorkaagii sodognimo iyo doorkaad filimka kulahayd iyo fariintaad gudbinaysa maxay ahayd?
Luqmaan, aad baan ku salaamayaa. Dee si caadina wada hadlaynaaye, filimka horta waa soo gebagabeyn.
Maanta inoogu darsa.
Maanta noogu dambaysa. Marka waxaa ka dhigantay filimka waa ka soo baxnay imika sideedii caadiga ahayd weeyaan. Filimkaasi 30kii Rabadaan buu socday. Waa filmaantaan hore u soo wadi jirnay, Rabadaan kasta waa lala socdaa. Dee waa bulshada halkaa waanu isku barannay. Waxaan u malaynayaa ma kii sideedaad, kii sagaalaad, ma garanayo miduu yahay. Doorkan wacyi Sollywood ka baxa.
Kii labaad Sollywood ah.
Halkii kuwa hore Universal ka bixi jireen. Waxaa doorkan wacyigelin fara badan oo kuwii hore kasii fara badan, waayo waxaa laga yaabi jiray inuu laba dhaarashar ama laba qaybood ama saddex qaybood oo wacyigelinahay oo waddo uu raaci jiray, waddo kasta uu maraya ama face kasta oo ku jiray ama shot kasta oo ku jiray wacyigelintiisu lahaa. Sidaasaa nugu talagalnay. Taariibtii baad arkaysay oo uu ka soo bilaabmay filinku, waaqaca heerka danyarta ah ee qofka ka tahriibay markaa dhibaatada uu ku keenayo iyo kalifaadda uu keenayo in inantoodii meel khaldan oo la geliyeydii, reero kale iyo faamiliye kalena waa si ku dhacda ama maxaan dhahdaa meelo kasii liidata ama kasii xunba ay galaan. Marka wacyigelinahaasoo xambaarsanaa ninkanoo dee aktarkii ugu khatarsanaa sanadka filimka ayuu ahaa. Jilista barteeda dhigay. Amiir buu dhigay. Markuu doonana geerka amiir buu gashadaa, markuu doonana shaay buu gashadaa. Ha, dee oo isaga qudhiisa la yidhaahdo, dee war ninkan ma sidan miyuu u dhashay? Uma dhalan, ninkan waa khatar weeyaan.
Uu ku matelaya.
Marka qofkuna waxa uu matelayo waa inuu ekaado. Marka uu ka soo baxay kaalintiisii aad iyo aad.
Aad ba mahadsan tahay, Suhayb. Ugu horreyn soo dhawow, ama Amiir kolba kaa tahay. Dadka qaar waxay moodayaan sidan aad filim ku jirto inaad sidaad caadigaa tahay. Maxaad ka odhan lahayd?
Aad baan ku salaamaya Luqmaan, adiga asxaabtuna daawanaysa waan salaamayaa. Amiir sidan uma hadlo, sidaa xitaa dadka uma salaamo, salaabtaa ka bilowday ma laha. Waxaa leeyahay doorkan waxaan ku matelaya filimka musalsalka Hawlo Adduun. Magacaygu ahaa Amiir. Amiir qof oo tiisama oo xaaladaha gaarka la nool ayaan ku matelayey. Marka qofkaan matelayun baan ahaa, waan isu ekeysiinaya filimka oo aan iska dhigay, soo maad garan, shakhsiyadayda caadiga iyo magacayga caadiga iyo dee inaan filimaan hore xitaa Sollywood iyo markii Universal baan matelayey oo jirtay, soomaad garan. Filkiisa Maqabo kale Yuusuf Aabaya anaan taajir ku ahaa, inankiisiyo taajir ahaa, soomaad garan. Marka waxaan leeyahay doorkan waxaan matelaya Amiir. Amiirna waxaa qof autism qaba, laakiin Rabadaan way dhammaatay, Amiirna u dhammaaday. Suhayb.
Soo dhawow walaal, fiican tahay?
Fiican.
Horta ma qof kulul baa tahay?
Mar hore kelmaddaa Luqmaan wad.
Markii hore waan ku weydiiyey, laakiin markaan ku arkay waraysiga waxaan sir su'aalaha adkaynin, waayo waa qof aad u kulul markaan.
May, gabadh aad waxaan ahay miskiinada.
Roolkaaga ka warran filimka iyo
Roolkaygu aniga walaal wuxuu ahaa inaan Amiir walaalanay. Waxaan ahay inaan Amiir walaalanay. Dee Amiirna dadku marka waxay moodayaan sidan caadiga ay moogtahay. Habeen dhawadan macaa lugeynay aniyo Amiiratan wada afurnay, wada lugeynay. Naa inanka waddada ka qabada leeyahay. Marka dee waxaan leeyahay fariinta halkan uga gudbinayaa maamooyinka ay awlaadoodu san yihiin ay xanuunsanayaan inay dee ubadkooda iyagoo caafimaad u baahan yihiin oo aanay iyagana problem gelin, inan islaameedna intay soo lugooyaan aanay sidaa maaragtay u gelin. Marka dee wakaas.
Sodohnimadii iyo inantaadii aad guurisay, bal ka warran.
Horta walaal, filimku waa wacyigelin, sidii horeba loo soo sheegay, ay dadkii ugu horreeyay u sheegeen, wacyigelin buu ahaa. Halkan waxaan fariin uga daray horta roolkan anigu kulahaa, roolka aad daawateen buu ahaa walahi bulshada. Waa talabaad, hal fariin baan u dirayaa ah.
Dad badan baa jira oo caruur sidan oo kale u xanuunsanaya, maxay ahaydey, dhalay oo haysta. Ilaahay caafimaad sareecana ha u siiyo. Mana khusayso qof walba oo ilmo noocaasa haysta fariintani. Waxay khusaysaa qof walba oo yacni waxaanu ka matalaynay sameeyey, oo inan Soomaaliyeed iyo inan xanuunsanaya ama inan xanuunsanaysa iyo inan yacni baahiga adduunye hayso, dee af madaxa isu geliyey, oo mid waliba dee dhinaciisa uu wax kale uga baahnaa, kana dee uu iskaga baahnaa tacab iyo lacag, kana uu u baahan yahay caafimaad iyo daryeel gooniya. Laakiin ma khusayso hooyo kastoo ilmo xanuunsanaya haysata. Laakiin hooyooyinka iyo aabayaasha, yaan hooyooyinka keliya odhanine, waalidka arrinkaas oo kale ku dhiirada sameeyo unbuu khuseeyey.
Oo ka mid ah ragga jilistooda loogu jeceliyey. Horta galabtaan ku faraxsanay adiga ku arko. Waana markii ugu horreysaan is wareysanno.
Waa si wanaagsan.
Bal warran Sacad, door fiican baad ku lahayd hudheelkii iyo hawlihii, ka waran hudheelka xagee nooga furan yahay?
Niyo horta hudheelku wuxuu ka furnaa meel yaroo halkaas. Walowba dee hudheel adigu waad iska garan kartaa, laba ninoo xayraamiin ay hareeraha kale ka taagan yihiin. Waa kii naga hinqaday hudheelkii. Kac. Dee wakaa waa ku kala hagaag.
Mid kale furi doonaaye.
Mid caadiya baan isla imika Yuusuf ka faqno, aryaynaan digsiga isku layn bay maalinkii ugu dambeysay u iibinayaan ku uri war axbadda digsiga inoo reeb.
Waay, markaa wuxuu yidhi iminka digsigiina
Digsigiina ku dariyo diid. Haa, qudhaydu dee kuwaygiina waan soo dayn doonaa insha Allah.
Dadku kuwaaga aad bay xiiseeyaan.
Walowba dhowr sano ilaa adigu muddo ilaa 3 sanaa oo gaabi uu jiray.
Laakiin nasiibsa iyo wax aad shirkado qabato ba dadku daawadaane. Adigu ku sugeen Sacad, furinta dadku waan kaa soo gaarsiiyey.
Waa iga suga. Waan soo maydhayaa.
Waan kaa soo Waay.
Ha sugi waayena insha Allah biidni illahi tacaala.
Aad mahadsan tahay, Ramadaan kariim. Afurtii baa taagan, waad mahadsan tahay. Duusoo ka mid ahayd dadka aadka filimka uga dhex muuqday ama aadka loo xiiseynayey baa ila joogta. Farduus, ugu horreyn soo dhawow. Filimkii aad matalaysay ee Hawl Adduun gebageba ayuu maanta taagan yahay. Roolkii aad ku lahayd iyo qaabkii aad filimka u jisheenba bal ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, asalaamu calaykum. Walaal, filinka waxaan u matelaynay waxay ahaa filinkan sidiisaba labadan walba wuu soo baxaan, waa la socotaan, waa wacyigelin bulshada, saameyn bulshada dhexdeeda ku leh oo wax dee bulshada dhexdeeda ka dhici kara ayuun baanu anagu kusoo koobnaa, waana wacyigelin. Marka waxaanu maanta triibkan aanu ku matelayay anigu oo muhiim ii ahayd inaan ahay horta gabadh adduun haysata, adduunkeeduna uu u goyn karo wax kasta. Waxaana aan markaa ataagayay oo garanaysa wacyigelintay tayadu wacyigelin toosa ay u ahayd inaan xanuunsanaya aan kala imid dibadda, inankaasoo aan markaa ku matelayo inuu dhiman yahay, waa sahay baad garanaysaa. Dabadeetna markaa taas waxaan markaa ka soo qaadanayay caruurta magaranaysaa xanuunsanaysa ee dee maxay ahayd madaxa wax ka yara qabta, kuna ku dhalata marmar maskaxdoodu inaanay korin, inay meel mari karaan, inay bulshada raaci karaan, in loo guurin karo, in dukaan loo dhiiban karo, inaanay bulshada aanay bulshada abuse garayn karin ayaan anigu xoog u taageeray.
Walaal, horta anu waxaan ahay aktarshada filimka ee ku matalaysay iyadoo danyara in reerkoodu lacag dhaaf siisteen ama lacag siisteen, kadibna qof xanuunsanaya oo waxaan ku idhaahdayey dee dhibaatadiisu iska fara badan tahay lagu aaminay lacag darteed. Lacagtiina ay khasaare markii dambe noo soo hooyisay. Ugu dambeyntiina dee sidaad aragteenba hooyadii uu ninkii dilay. Marka filinkani waa wacyigelin. Ta koobaad waxa weeye inaan hablaha lagaga faa'iidaysan baahida weliba faamiligeedu aanay kaga faa'iidaysan. Ta labaadna waxa weeye hooyooyinka inamada sidan oo kale u xanuunsanaya haystaa inaanay gabadh dusha ka saarin, laakiin ay ilmahoodii baxnaaniyaan. Isagiibaa baxnaano u baahan, guurba ma karayo. Marka filinkan wacyigelin buu u badnaa dhammaantiis.
Way aad iyo aad aad iyo aad mahadsantay Sabri. Sanadkii labaad baan halkan kula joogaa, Sollywoodna way dhaqaaqday. Ugu hore hambaliyo, soo dhow ugu hore.
Aad baa umahadsantahay, ku farxsanay maanta inaad horta timaado Luqmaan. Sanadka horena sarna, sanadkan runtii inaad noo timaado aad bay sharaf weyn bay noo tahay.
Waxaa jirta filimka sanadkii labaad buu galay. Horta filimkan muxuu ay tahay qisadiisa ama waxa looga jeedo fariinta gudbinaya?
Anagu sideedaba markaanu filmada samaynayno kolley waxaanu eegnaa arrimaha bulshada ka dhex jira. Sanadka laba qodob aad u weyn baan runtii xoogga saaray. Ta koowaad waxa weeye arrinkan muxuu ahaa tahriibta oo aafo weyn ku ah geyga Soomaalida meel kasta la joogaba, oo dhallinyaradina aad arkaysid mataqaanaa inay tahriibayaan, meelaha u baxsanayaan, iyo dadkan mataqaanaa inta badan xanuunada autismka qaba ee aan macnaha caafimaadku caadiga ahayn, oo islaamiinta dibadda ka soo kaxeyn yidhahdaan mataqaanaa dalkii baanu geynaa, gabadh baanu guurinaynaa, oo runtii ah dhibaatooyin runtii aad ugu jirta dalka ayaan xoogga saaray. Waxaa kaloo jira wacyigelin fara badan ayaa dhinac socota, laakiin labada qodob ugu muhiimsan labada weeyaan.
Dadka qaar waxay leeyihiin dadka autismka la nool oo kale ee filimka aflagaadu u geysanaya inaanu tamar haynin.
Waxaan ka odhan lahaa aniga ujeedada weyn waxa weeyaan dumarka wacyigelintan waxaa ku socotaa dumarkan iyagoo jooga Yurub iyo Maraykan odhanaya inankayga xanuunsanaya baan inan usoo guurinaya. Marka hore tacadiga iyago ka bilaabmaa, moogtahay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed wax ku dhaqmay horta inay iska daayaan, waayo waad ogtahay inankaaga inuu xanuunsanayo, inuu yahay qof aan caadi ahayn. Marka inan Soomaaliyeed oo miskiinada ayaa rabta mustaqbalkiisa inaad ku ciyaartid, waayo ilma uu ku dili karaa, dhibaato u geysan karaa. Caalamkana hadda kama dhacdo mataqaana adduunyada kale in qof xanuunsanayo qof loo guuriyo. Marka wacyigelinta iminkana aan halka sheegay waxa weeye, annagu ma jeedno mataqana dadka dhibaataysan, waxaa ku socota hooyooyinka khaladaadkan ku socdaan la hadlaynaa, moogtahay. Haddii khaladaadka joojin weydana wacyigelinta 100 qof waxaa laga sameynayaa. Iminkana waxaan filaya inay ummadda wax ku qaadatay. Waxaa kaloo la hadlaya dadka duruufo haystaan ee looga faa'iidaysanayo, muxuu ahaa, dhibaatada dhaqaale haysataa. Ilmaha yar inta dhaqaale ku doonaysid dhibaato ha u geysan, waayo qofkan aad u hoynayso waa qof aan caadi ahayn, wuu dili karaa, dhibaato kale u geysan karaa. Marka waxa weye dhibaatada hooyooyinkaas sameynayaan ayaan runtii anigu aad uga xumaanay, taana ku soconana taa weeyaan. Laakiinse dadkan dhibaataysan iyaga dee anigu inaan la dhibaateeyo ma ogolin, walba iska dhibaataysnaayeen. Sheekadan iyaga kuma socoto. Sheekada waxaa ku socotaa waalidiinta doonaya ilmo xanuunsanaya oo dhibaataysan inay qof caadiya ku dhibaateeyaan.